الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 130 ee Suurat Alacraaf. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqe ah akhadnaa waanu qabannay aala fircawna reer Fircown bisiniina abaaro ayaanu ku qabannay, abaarihii ayaanu ku qabannay, wa naqsin iyo yarayn min athamaraati mirayowgii xaggooda laga yareeyey, dalagii beeraha uga soo go-ayeyna laga yareeyey. Lacallahum waxay mudan yihiin waxa sidaa loogu imtixaamayaa yadakkaruun, bal inay waana qaataan oo arrintaas ay ku cibro qaataan. Allah wuxuu yidhi: faidaa jaa'athum markay u timaado alxasanatu tii wanaagga badnayd, waa barwaaqadii iyo amnigii iyo wax fiican markay helaan, qaaluu waxay yidhaahdaan: lanaa annagaa iska leh, haadihii nicmadan annagaa mutaysannay oo xaq ayaanu u leenahay. Wain tusibhum hadday ku dhacdo sayi'atun xumaan markay asiibto oo abaar iyo dhibaato ay ku dhacdo, yatayaruu waxay baasaystaan bimuusaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, waman macah iyo dadka la jira intii raacday ayay baasaystaan oo waxay yidhahdeen dhibaatadan idinkaa noogu wacan. Alaa hooyaay, innamaa taa'iruhum baaskoodaas wixii ku dhaca shar iyo khayrba cinda allaah ilaahay agtiisuu ka ahaaday subxaanahu wa tacaala, waa wax ilaahay u qadaray. Walaakina hase yeeshee akharahum badankoodu laa yaclamuun arrintaas ma oga, oo badankoodu sidaas uma oga. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaanu ku qabannay ee gaalkii Fircoon ahaa reerkiisi, waa nimankii reer Qibti, abaaro ayaanu ku qabannay iyo yarayn laga yareeyey mirihii beeraha ka soo go-ayey, iyadoo xataa mararka qaarkood beerihii ay roob helayaan oo biyihii ay helayaan oo xaaladdu ay caadi tahay ayaa mirihii ay ku yaraanaya, oo geedka mirihii la rabay inay ka soo go-aan wax aada uga yar, nisbo aada uga yar ayaa ka soo go-aysa. Allah wuxuu yidhi imtixaanaadkaasna waxaa loo mariyey lacallahum yadakkaruun, bal inay waana qaataan oo ay gartaan xag Allah in laga imtixaamayo iyo caasiyidii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Haaruun calayhi salaatu wasalaam ay caasiyeen. Allah markaas kadib wuxuu inoo ka warramayaa nimankaas caqiida xumadooda iyo diin xumadooda iyo cinaadkooda. Haddii barwaaqo ay helaanna waxay odhanayaan: lanaa haadih, barwaaqadan annagaa iska laho, waa mutaysannay, aqoontayada iyo raganimadayada ayaanu ku hellay. Haddii dhibaato ay ku dhacdana waxay odhanayaan Muuse iyo inta raacday ayaa sabab noogu ah. Way baasaysanayaan, waxa kan idinkaa noo keenay bay leeyihin, diintayadii diin aanhan idinkaa qaatay, beliya baaskaan idinkaa wata. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: nimanka waxaa ma kala oge eh, daa'iruhum wax allaale wixii ku dhaca shar iyo khayrba cinda allaah ilaahay xaggiisu ka ah, ilaahay isagaa qadaray subxaanahu wa tacaala. Labaduna waa imtixaan, oo marka xasanada iyo barwaaqada la siiyana waa lagu imtixaamayaa bal inay ilaahay u shukri naqaan subxaanahu wa tacaala. Marka abaaraha iyo dalaga beeraha oo ka nuqsaama lagu imtixaamana iyaduna waa imtixaano, bal inay isgartaan oo ilaahay inay u noqdaan subxaanahu wa tacaala. Hase yeeshee arrintaas ilaahay wuxuu yidhi badankoodu ma oga. Walaqad xaqiiqe eh akhadnaa waanu qabannay aala fircawna reer Fircoon waxaanu ku qabannay bisiniina abaarihii wa naqsin iyo yarayn min athamaraati mirayoogii xaggoodii laga yareeyey, dalagii beeraha mirihii usoo go-ayey ayaa laga yareeyey. Oo Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala, nin salafkii ka mid ah mufasiriinta oo Rajaa Ibnu Xaywa la odhan jiray, wuxuu ka wariyey halkii geedoo timirihii waxay dhalaysay hal mir keliya, geedkii kumaanka kun mir dhali jiray hal mir keliya u dhalaya.
Waa imtixaan lagu imtixaamayo, Allaahu aclam. Lacallahum bal inay yadakkaruun, bal inay waana qaataan oo cibro qaataan ayaana sidaa loogu imtixaamay. Fa idaa jaa'athum markay u timaado alxasanatu tii wanaagga badnayd, barwaaqa markay helaan, qaaluu waxay odhanayaan lanaa annagaa iskale haadihi barwaaqadan annagaa mutaysannay, xaq baanu u yeelannay, raganimadayada iyo aqoontayada iyo awooddayadaan ku helnay. Wain tusibhum hadday ku dhacdo sayi'atun dhibaato hadday ku dhacdo, abaar iyo faqri iyo baahi iyo dhibaato hadday ku dhacdana, yatayaruu waxay baasaysanayeen bimuusaa nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam waman macah iyo intii raacday. Alaa hooyaay, innamaa taa'iruhum baaskooda waxaa loo jeedaa macnaha wixii ku dhaca shar iyo khayrba cinda allaah. Tadayurka carabta asal ahaan waxay yaqiineen inay shimbiraha ka faashadaan, oo marka ay wax damacsan yihiin oo ama safar ay galaan ama guuriyo ama dan ay leeyihiin, shimbir bay raadsan jireen oo kicin jireen. Shimbirka hadduu midigta u duulana waxay odhan jireen waa falxad iyo wax fiican iyo waa khayr, shaqadii waa ku socon jireen. Hadduu bidix u duulana waxay odhan jireen maye saanreeba weeyaho looma dhowaan karo, dib bay u noqon jireen. Marka wax kastoo faashi ah ama baasaysi ah oo dhan ayaa markaa tadayurba loo bixiyey, ama shimbira ha lagu sameeyo ama xayawaan kale ha lagu sameeyo ama qofku wixii ku dhacaba waxa iska baasaysto. Dadka qaar baa baasaysiga lagu imtixaamay, hadday wax ku yimaadaan wuxuu odhanaya hebel baa iigu wacan, ama saas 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 waxaas iigu yimaadeen, ama cid kale hadday wax ku dhacaan wuxuu odhanaya anaa ogo halkaasaa looga yimid. Alaa hooyay, taa'iruhum wixii ku dhaca shar iyo khayrba cinda allaahi ilaahay agtiisu ka ahaaday, walaakina hase yeeshee akarahum badankoodu laa yaclamuun arrintaa ma og. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen reer bani waxay yidhaahdeen Fircoon iyo qoomkiisi, mahmaa ta'tinaa, mahmaa wax kastoo ta'tinaa aada noola timaadid Muusow, bihi waxaas ama shaygaas oo min aayatin mucjizo ah, litasxaranaa si aad noogu sixirtid bihaa aayaddaas, bimacnaa saa diintayada iyo waxaanu aaminsannahay aada nooga leexisid. Famaa naxnu annagu ma nihin laka adiga bimu'miniin kuwa ku rumaynaya annagu marna ma nihin. Allah wuxuu yidhi fa arsalnaa waxaanu u dirnay korkooda mar kale, calayhim korkooda waxaanu ku dirnay oo aanu ku imtixaanay adduufaana duufaantii, waljaraada iyo ayax, waalqummala iyo suuskii ama koronkoradii, waadafaadica rahi, waddama iyo dhiiggii, aayaatin iyagoo arrimahaasi ah cibrooyin iyo waxyaalo lagu imtixaamayo, mufasalaatin oo la kala bixiyey, hal mar laguma wada shubin, hadba mar duufaantaa loo keenayey, mar ayaxaa lagu salladayey, mar qumalkaa lagu salladayey. Waka fastakbaruu way kibreen, aayaadkii inay ku cibro qaataan way ka kibreen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen qowman qolo mujrimiin oo sidoodaba dembiilayaal ah. Walamaa waqaca markuu ku dhacay calayhim korkooda alrijsu cadaabkii markuu ku dhacay oo waxyaalaha imtixaanaadka ah lagu imtixaamay, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Muusaa Muusow, udcu noo bari lanaa annaga rabbaka rabbigaa noo bari, bimaa kii sababtiisii cahidda uu kugula ballamay rabbigaa cindaka adiga agtaada, ballantii Ilaahay agtaada uu dhigay oo ahayd haddaad Allaah baridid Ilaahay inuu kaa aqbalayo, ballantaas Ilaahay noogu bari si masaa'ibta nagu dhacday dhibaatada nahaysa Ilaahay nooga qaado. Lain kashafta haddaad faydid cannaa annaga xaggayaga arrijza cadaabka nagu dhacay, haddaad Ilaahay intaad baridid nala ka qaado, lanu'minanna waa rumaynaynaa oo rumaynaynaa, laka adiga waa ku rumaynaynaa, walanursilanna waa diraynaayoo dirayna, macaka adiga la jiritaankaaga banii Israa'iila reer bani Israa'iilna waa kuu fasaxayna oo gumaysiga iyo cadaabka waa ka daynayna. Allah wuxuu yidhi falamaa kashafnaa markaanu faydnay canhum iyaga xaggooda arrijza cadaabkii markaanu ka faydnay ilaa ajalin waqti inta laga gaarayo.
Hum iyagu baaliquuh ay yihiin kuwa gaaraya wakhti kooban oo iyaga lagu tijaabinayo, bal inay Ilaahay u noqdaan markaanu cadaabkii xoogaa ka fuudaynay. Idaa hum mase isla markiiba yankuhuun, cahdigii iyo ballantii Ilaahay ay la galeen kuwa burinaya oo ka baxaya wey. Allah wuxuu yidhi waqaaluu waxay yidhaahdeen mar kale Fircoon iyo qowmkiisii madax adaygoodii iyo tamarudkoodii iyo sidii xaqa ay ugu indha adkaayeen ayaa Ilaahay inoo kaga warramaya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mahmaa wax kastoo, mahmaa sida raajaxa ee waa isim bimacnaa shay waana shardiya. Mahmaa wax kasta oo ta'tinaa aada noola timaadid bihi kaas oo min aayatin mucjiza ah, macnaha daliil tusinaya Ilaahay xaggiisa in lagaa soo diray. Bal u fiirso qalbi adaygood, nebigiibay quusinayaan calayhi salaatu wasalaam. Wax kastoo aad noola timaadiyada mucjizo ah oo tusinaya Ilaahay xaggiisa in lagaa soo diray, litasxaranaa si aad noogu sixidhid bihaa aayaddaas. Bihida horena shaygii bay u noqonaysaa mahmaa, bihaadaanna aayaddii bay u noqonaysaa. Litasxaranaa si aad noogu sixidhid bihaa aayaddaas oo noogu sixidhid maxay u jeedaan? Si aad waddadayadii nooga leexisid weeye. Maxaa yeelay sixirku qofka xaaladda caadiga ah ayuu ka leexiya oo ka balfiya. Hadduu caafimaadii qofkii cudur baa ku dhaca, haddii maxaan ku rahdaayey xaalad caadi oo kale u haystay dhinaca kale u wareejiyaa. Marka litasxaranaa biha waxay ula jeedaan si aad litasrafanaa garanaysaa can diinina, si aad diinta iyada aad nooga leexisid. Famaa naxnu anagu ma nihin laka adiga bimu'miniin, marna adiga kuwa ku rumaynaya ma nihin, oo aayad kastoo aad la timaadid kugu rumayn mayno. Nabigay quusinayaan calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi markaas markay heerkaa gaareen, fa arsalnaa waxaanu ku soo dirnay calayhim korkooda adduufaana duufaantii. Mararka qaarkood ayaa robab mahigaana lagu diin jiray, markaasaa webigii ku fatahay oo duufaan lagu soo daynayo guryahooda meel walba ay gelaysa. Aduufaan culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen kahratu lmowt weeye, geeri badi, taratara baa loo dhimanaya. Waljaraada ayax, ayax waynu garanaynaayo, waxa weeye cayaankaas ee awoodda badan Ilaahay siiyey oo tirada badan oo hadda dhulkeenna aad buu u joogaa, waana xalaal oo nebiga waa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam hilibkiisa in la cuni karo. Ayaxaas baa lagu salladayaa, markaasuu beerihii iyo dhulkii nag ka dhigay. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen xataa guryahoodu masaamiirta ku cunayaba, markaasay guryihii wax yar kadibba ay isku dumayaan, isku baaba'aya. Walqumala, qumalka saddex tafsiir baa culimmadu waa geliyeen, waxaana moodaa inay ugu xoog badan tahay suus inuu ahaa. Raashinka goortay dhigtaanba suus baa ka gelayo isaga dusaya oo baabi'inaya. Koronkoradana waa la yidhi, oo maxaan ku yidhaahdaayey ayaxu intuusan uusan ayax u dilaacin marka hore oo dhulka uu dhaso oo ukuntu ay dilaacdo oo ay waxa socdo tirada badan, kaasa koronkore la yidhaahdaay waynu naqaan. Shilintana waa la yidhi naf ahaanteeda, oo shilinta xoolaha cunta, waxaasoo dhan waa lagu salladay. Intaba qumalka waa lagu fasiray, laakiin qamli ma aha, qamlidu iyadu waa injirta. Wadafaadica rahdiina Ilaahay wuxuu yidhi waa ku dirna. Rah ciiddaa ka badan oo cuntadii kaga dhacaysa oo sharaabkii kaga dhacaysa oo guryaha usoo gelaysa oo jiifii joog ka kaxaysa ayaa lagu salladay. Wadama dhiiggii, biyaha markay darsadaan biyihii waa dhiig baa layidhi, caanihii waa dhiig, sharaabkii dhiig miran buu ka noqonaya. Aayaatin xaal ay yihiin arrimahaasi dalaa'il ama imtixaano lagu imtixaamayo Fircoon iyo qoomkiisa. Mufasalaatin aayaadkaas oo la kala bixiyey, mufasalaatin la kala caddeeyey ma aha. Mufasalaatin waxaa weeye aayadba mar bay u imaanaysa, mar duufaantaa lagu salladay, kadib ayax baa lagu salladay, kadib qumalkii baa lagu salladay, macnaha hadba imtixaan baa u imaanaya wey. Allah wuxuu yidhi fastakbaruu way kibreen, way xaqii bay iska waaweynaysiiyeen, wa kaanuu waxayna ahaayeen qowman qolo mujrimiin oo dembi xambaarayaal ah. Walamaa waqaca markuu ku dhacay calayhim korkooda Arrijzu, cadaabkii markuu ku dhacay hadda aynu soo marnay, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Muusa, Muusow. Haddana waa iyagii lahaa weligaa ku rumayn mayno, haddana balse u calaacalayaan fiir. Markii cadaabkii uu ku dhacay waxay yidhaahdeen: Muusow, marna iyagoo haddee yaa rasuulallaahi odhanaya arki mayno. Akhlaaq xumada iyo aadaab xumadoodii bay ka mid tahay. Udcu noo bari, lanaa annaga, rabbaka, Rabbigaa noo bari, bimaa cahida, kii uu kugula ballamay sababteeda, cindaka, adiga agtaada, oo ahayd haddaad Ilaahay baridid Ilaahay inuu kaa aqbalayo, ballantaad Ilaahay agtiisa ka haysatay oo ahayd ducadaada inuu aqbalayo darteed Ilaahay noogu bari. Bimaa cahida cindak, culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen bisababi nubuwa allatii cindak, nebinimada Ilaahay ku siiyey sababteeda Ilaahay noogu bari. Mar kale waxaa la yidhi bilcilmi aladii cindak, cilmiga Ilaahay uu ku siiyey sababtiisa Ilaahay noogu bari. Laakiin macnaha ah baryadaada Ilaahay inuu aqbalayo ballanqaadka inaad haysatid darteed Ilaahay noogu bari, kaasaa ugu xoog badan, culimmada in badan ay qaateen. Lain kashafta, haddaad faydid, cannaa, annaga xaggayaga, arrijsa, cadaabka haddaad naga faydid, macnaha waxay ula jeedaan baryadaada haddii cadaabka nahaya iyo ciqaabta nala ku ciqaabay nala kaga qaado, lanu'minanna, waanu kuu rumaynaynaa oo waanu rumaynaynaa oo rumaynaynaa, laka adiga, walanursilanna, waanuna diraynaa oo dirayna, macaka, adiga la jiritaankaaga, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil na waa kuu fasaxayna. Waa labadii arrimood oo nebiga loo soo diray sala allahu calayhi wasalam: inay xaqa qaataan oo towxiidka ay qaataan oo Ilaahay keliya inay caabudaan, iyo reer Bani Israa'iil inay xoreeyaan oo ay sii daayaan dhulkoodii Shaam, inay u fasaxaan oo gumaysiga ay ka daayaan. Falamaa kashafnaa, markaanu faydnay, canhum, iyaga xaggooda, arrijza, cadaabkii. Nebi Muuse Ilaahay buu baryey muddo kooban oo Ilahay agtiisa laga ogyahay, oo culimmadu ay yidhaahdeen waa intii badda lagu maashaynayay, intii ka horreysay si mudlaq ah ee cadaabkii loogama qaadin, laakiin fursad yar baa la siiyey lagu imtixaamayo ilaa ajalin, waqti inta laga gaarayo, hum iyagu baaliquuhu kuwa gaaraya ay yihiin, oo ah halaaga dambe oo taamka ah. Waqti ka horeeya oo yar ayaa cadaabkii laga fuuday. Bal waxaa la eegayaa inay ballantay qaadeen, lanu'minanna laka walanursilanna macaka bani Israa'iil, bal inay ka soo baxaan baa la eegaya. Maxaa dhacay markaas? Idaa hum isla markiiba yankuhuun, cahdigii iyo ballantii kuwa burinayo ka baxaya wey. Gaalnimadii iyo indha adayg iyo gumaysigii reer Bani Israa'iil ayay dib ugu laabtay. Allah wuxuu yidhi: fantaqamnaa, waanu aar qaadanay, minhum, iyaga xaggoodii waa ka aarsanay, fa aqraqnaahum, waxaanuna ku maanshaynay oo aanu ku hafajinnay, filyami, baddi, biannahum, bisababi annahum, ahaanshahoodii sababteedii, kadabuu, kuwa beeniyey, biaayaatinaa, aayaadka iyagii beeniyey, wa kaanuu, waxayna ahaayeen, canhaa, aayaadka xaggooda ay ahaayeen, haafiliin, xogmoognimo kuwa kaga sugan. Wa awrathnaa, waxaanu dhaxal siinay, alqowma, qoladii, aladiina, qoladaasoo kaanuu ahaa, yustadcafuuna, kuwa lagu gumaysto oo lagu bahdilo. Waxaanu dhaxal kuwa la bahdilo oo la gumaysto waa reer Bani Israa'iile. Waxaanu dhaxal siinay mashaariqa alard, dhulkii qorax ka soo bixiisii, wa maqaaribahaa, iyo dhulkii qorax dhaciisii, allatii, arladaasoo, baaraknaa, aanu barakaynay, fiihaa, dhexdeeda, oo himaar iyo barwaaqo iyo webiyaal lagu barakeeyey, waa Shaam ah. Wa tammat, waxaa dhammaystirantay, kalimatu rabbika, Rabbigaa ballanqaadkiisii, alxusnaa, ee wanaagga badnaa, ballanqaadkii wanaagga badnaayo Allahu u ballanqaaday reer Bani Israa'iil inuu badbaadinayo, oo culimmada in badan ay ku fasireen wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin. Ballanqaadkaasna waa ku dhammaystirantoo Ilaahay waa u fuliyey calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, bimaa sabaruu, saburkii ay sabreen sababtiisa ayaa ballanqaadkii Allah la ballamay Ilaahay ugu fuliyey. Wadamarnaa, waanu baabi'inay, maa kaana, wixii ay ahaayeen, yasnacu, kuwa farsameeya, Fircawnu, gaalkii Fircoon ahaa, wa qowmuhu, iyo qoomkiisii, iyo wamaa kaanuu, waxay ay ahaayeen, yacarishuun, kuwa dhisa. Baabah baa laga dhigay. Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay aayaadkan ugu dambayn Fircoon iyo qoomkiisii baddii in lagu hafiyey. Qisada suwar kale ayaa Ilaahay ku faahfaahiyey subxaanahu wa tacaala, oo waa tii Ilaahay uu faray Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam an asrii bicibaadii leyla, addoommadayda reer Bani Israa'iil habeen la guuray baa layidhi. Dhowr boqol oo kun bay ahaayeen, hal habeen buu la dhaqaaqay. Subax haddii waagii baryey, Fircoon iyo qoomkiisii waatii ka war helay. Dabadeedna ciidan degdeg ah waatuu magaalooyinko dhan u diray. Ciidankii markaas jiray, ciidankii ugu xooga badnaa, waatuu markaa kaga daba tegay, ku cayrsan. Dabadeed Shaam baa loo socdaa, Masar baa laga tegayaa, bad baa xidhay. Baddaas ama waa badda cas, Ilaah baa yaqaan meela ahay, laakiin badda hadda loo yaqaan badda cas ama dhinaceedii soke ama dhinaca shoo badda macnaha cad ama badda dhexe intaysan meesha inta khooriga hadda laga dhigay inta ka shishaysa meelahaas uu meel bay ah. Haddii baddii xidhay, waatay yidhaahdeen Nabiyullaahi Muuse qowmkiisii reer Bani Israa'iil, innaa lamudrakuun, waana lahay, horena baddii baa naga xigta, gadaalna Fircoon iyo ciidamadiisi iyo caraysan baa naga xiga, see yeelayn? Kallaa ina maciya rabbii sayahdiin, waatuu yidhi, aniga rabbigay baa ila jira, meeshaan ku nabadgelaynana Allah isagaa nagu hanuuninay. Dabadeedna waa tii nabigii la faray an idrib bicasaaka albaxr, ushaada badda ku dhifaa layidhi. Fanfalaqa fa kaana kullu firqin ka tawdi alcadiim. Reer Bani Israa'iil 12 qabiilay ahaayeen, 12 waddo ayaa baddii looga furay, oo biyihii sida buurtoo kale, biyihii meel kale lama geyne, kor baa loo qaaday, biyihii iyagaa laysdul saaray, sidii buurihii bay noqdeen. Markaasaa reer Bani Israa'iil 12koodii qabiilo 12kii waddo ayaa la soo maray. Goortii Fircoon iyo qoomkiisu ay soo gaareen baddii, base baddii waaba iska furan tahayba, oo reer Bani Israiil waa kuwaa sii socda, iyadoo Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullahi Haaruun ay hogaaminayaan calayhim asalaatu wasalaam, ina ku shubay yidhaah. Waa la galay. Goortii reer Bani Israa'iil qofkii ugu dambeeyey baddii uu ka dhammaaday, Fircoon iyo qoomkiisna kii ugu dambeeyey baddii uu soo galay, kii ugu horreeyana uu rabo inuu ka baxo, ayaa baddii Ilaahay amar siiyey inay isku dhacdo, la isku celiyo. Maxaa ka dhacay hadda? Waxa weye halkaas bay ku baabeen. Falyowma nunajiika bibadanik litakuuna liman khalfaka aaya. Baktigii Fircoon uunbaa biyihii bannaanka usoo tuureen oo meel yaroo buura la saaray si loogu cibro qaato ninkii ilaahnimada sheegan jiray iyo wuxuu ku dameeyey. Waa cagtaa la mariyey, baabah baa laga dhigay wixii kale. Allah wuxuu yidhi fantaqamnaa, waanu ka aarsannay, minhum iyaga xaggooda ee Fircoon iyo qoomkiisii, fa aqraqnaahum, markaasaanu maanshaynay, filyami, baddii ayaanu ku maashaynay, biannahum, bisababi annahum, ahaanshahooda ay ahaayeen sababteeda. Maxay ku mutaysteen ciqaabkaas? Laba sababood. Ilaahay aayaadkiisiina waa beeniyey, Ilaahay aayaadkiisina waxay ahaadeen iyo xaqii kuwa aan danba ka lahaynba, xog mognimoba kaga suganbaba. Biannahum, bisababi annahum, ahaanshahooda inay ahaayeen sababteeda, ay bisababi takdiibihim weeye, kadabuu inay beeniyeen biaayaatina, aayaadkayagii, oo wakaanuu ay ahaayeen canha, aayaadka xaggooda, haafiliin, xog moognimo kuwa kaga sugan. Wa awrathnaa, waxaanu dhaxal siinay, alqowma, reer Bani Israa'iil weeye, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaa yustadcafuuna, kuwa la daciifsado oo macnaha la gumaysto, oo Fircoon iyo qoomkiisa reer Qibdi ay gumaysan jireen. Waxaanu dhaxal siinay mashaariq alardi, dhulka qorax ka soo bixiisii, qorax ka soo baxyaalkiisii, wa maqaaribahaa, iyo qorax dhacyaalkiisii, allatii dhulkaasoo baarakna aanu barakaynay, fiihaa dhexdeeda. Waa Shaam, waatay u soo wareegeen, dabeedna Shaam aakhirkii waatay la wareegeen. Dhulkaas Ilaahay baa barakeeyey, oo Ilaahay wuxuu ku barakeeyey beero iyo himaar. Geedka ka baxaa sidiisa waa tanaad baa layihi, oo dhulka adduunka xagga beeraha ugu barwaaqada badan weeye. Wa tammat, way dhammaystirantay, kalimatu rabbika, rabbigaa ballanqaadkiisii, alxusnaa, ballanqaadkaasoo wanaagga badnaa, calaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ayaa Ilaahay ku dhammaystiray. Ballantaasi waa tii aayaddan kale Ilaahay uu ku sheegay. Allah uu yidhi waxaanu doonaynaa inaanu ku galladaysanno kuwa arlada lagu gumaystay, inaanu ku galladaysanno, dabadeedna aanu ka dhigno aakhirka kuwa iyagu arlada madaxda ka ah, arladana dhaxlaya. Kalimatu rabbika alxusnaa aayaddaas wey. Bimaa sabaruu, maxayna ku mutaysteen? Sabarkooda. Waxyaalaha lagu guulaysto adduunkan waxaa ka mid a in la sabro oo la adkaysto. Wadamarnaa, waanu baabi'inay.
Maa kaana wixii ay ahaayeen yasnacu kuwa sanceeya Fircawnu Fircoon wa qowmuhu iyo qoomkiisa, wixii beero iyo guryo iyo dowladnimo ay dhiseen, Ilaahay wuxuu yidhi waa baabi'in. Iyo wamaa kaana wixii ay ahaayeen yacarishuun kuwa dhisa, macnaha guryahoodii ay dhisanayeen. Wajaawasna bibanii Israa'iila albaxra. Halkaas waxaa ku dhammaaday dowrkii hore oo reer Bani Israa'iil. Waa intii la joogay Masar oo gaalkii Fircoon ahaa intaan la halaajin ka hor, halkaasay ku dhammaato oo aakhirkii waa tii la halaajiyay. Intaa kadib waxaa isku soo haray Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam iyo reer Bani Israa'iil. Niman dhib badan bay reer Bani Israa'iil, sidii ayay dhibtii u sii wadeen. Waaka Allah wuxuu yidhi: wajaawaznaa waxaanu gudbinnay banii Israa'iila, Nebiyullaahi Yacquub duriyadiisii, albaxra baddii baanu dhaafinay iyagoo nabdoon. Fa atow waxay soo mareen calaa qowmin qolo yackufuuna ku negi calaa asnaamin asnaam lahum iyagu ay leeyihiin, weli dul fadhiya. Haddii baddii ay ka baxeenba waxay soo mareen qabaa'il mushrikiinaho weli asnaam caabudaya. Qaaluu waxay yidhahdeen reer Bani Israa'iil: yaa Muusaa, Muusow, ijcal lanaa noo yeel oo noo samay ilaahan macbuud noo samay, kamaa lahum siday u leeyihiin kuwani aalihatun ilaahyo Ilaahay ka soko ee caabudaan siday u leeyihiin, annagana asnaam aanu caabudno Ilaahay ka sokow noo samay bay yidhahdeen Muusow. Qaala wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam: innakum idinku qowmun qolo ayaa tihiin tajhaluun wax magarata ah, qolo aan caqli lahayn oo aan waxba garanayn baa tihiin. Inna haaulaa'i kuwaas mushrikiinta ahi mutabbarun mid la halaajinayo weeye, maahum wixii ay yihiin fiihi dhexdiisa waxay ku sugan yihiin wax halaagsamaya weeye, maxaa yeele waa shirki. Wa baatilun miduu burayo weeye maa kaanuu waxay ay ahaayeen yacmaluun kuwa sameeya, waxa ay samaynayaanna waa baatil aan meel gaarayn. Qaala wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam: agayra Allaahi, Allaah cidaan ahayn miyaan abgiikum aan idiin dalbaa, ilaahan ilaah ahaan aan idiinku dalba, ma cidaan Ilaahay ahayn ayaan ilaah idinka dhiga? Walxaaleh huwa Allah fadalakum isagoo idin fadilay cala alcaalamiin, ay calaa caalamiyi zamaanihim, wakhtiga maanta aada joogtaan uunka ku nooloo dhan Ilaahay uu idinka fadilay, miyaan cidaan Ilaahay ahayn macbuud idinka dhiga? Waid wakhtigii ka warramoo xusuusta reer Bani Israa'iilow anjaynaakum aanu idinka badbaadinay min aali Fircawna reer Fircoon dhibtay idinku hayeen, yasuumuunakum xaal ay ahaayeen reer Fircoon kuwa idin dhadhansiinaya oo idin daajinaya suu'a alcadaabi cadaabka kiisii xumaa, yuqatiluuna way laynayeen abnaa'akum wiilashiinna, wayastaxyuuna way baaqi yeelayeenoo way daynayeen nisaa'akum gabdhihiin. Wa fii daalikum dhibaatooyinkaas iyo imtixaanaadkaasna balaa-un imtixaan baa idinku sugan oo min rabbikum Rabbigiina xaggiisa ka ahaaday, cadiimun oo weyn in badan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: reer Bani Israa'iil baddii ayaanu dhaafinay. Haddii baddii laga baxayba oo berri ammaan la gaaray, iyagoo weli u sii jeeda shirkiga iyo gaalnimada nimankii lagu halaajiyey oo Fircoon iyo qoomkiis ah, haddii baddii ay dhaafeenba waxay soo mareen qolo asnaam weli caabudaya. Markaasay nebigii waxay ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam: Muusow, yaa rasuulallah marna odhan mayaane, noo yeel macbuud aanu caabudno, macnaha sanam noo samay, sida kuwaanba Ilaahay ka sokow asnaam ay u caabudayaan, asnaamtaasoo kale noo samay. Bal afxumadooda iyo caqiida xumadooda fiiri. Oo meeshaan culimmadu waxay yidhaahdaan bini aadamku wixii ay la qabsadaan waxaasi waxunba ha ahaadeen, si degdeg ah inay uga fuqaan waa adagta, kolleyba qalbigooda waxbaa kusii haraya. Oo arrintan ee arrin tusaale ahaan loo soo qaato ayaa xataa asxaabtii nebiga ka dhacday radia allahu tacaala canhu, laakiin haddee shirki noocaasa aan gaarsiisnayn, laakiin tusaale fiicana oo xadiiska Abu Waaqid uu warinayay wuxuu yidhi: kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qibala Xunayn famararnaa bisidratin.
Faqultu yaa nabiy Allah, ijcal lanaa haadihi daata anwaatin kamaa lilkufaari daatu anwaatin, wa kaana alkufaaru yanuuduuna silaaxahum bisidratin wayackufuuna xowlaha. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: Allahu akbar, hada kama qaalat banuu Israa'iil limuusa, ijcal lanaa ilaahan kama lahum aaliha, inakum tarkabuuna sanana man qablakum. Wuxuu yidhi saxaabigaas, waxaanu u baxnay annagoo nebiga la soconna sala allahu calayhi wasalam Xunayn xaggeedii baan aadnay, ghaswatulxunayn markii loo socdo weeye. Markaasaan waxaan soo marnay geed gob ah. Markaasaan waxaan idhi, rasuulkii Ilaahayow, geedkan nooga dhig mid aan alaabtayada suranno markaannu harsanayno, meelaha aan nimaadno ee hubkayaga iyo wixii alaab aan wadanno aanu sursuranayno, sida gaaladuba ay u leeyihiin dhir ma garanaysaa agtooda burhaan ka leh oo ay saasoo kale u karaameeyaanoo ay wax sursurtaan siday gaaladu u leeyihiin, oo wayackufuuna xowlaha, dhirtaa agtooda ay isaga nagaadaan, waa cibaada. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: Allaahu akbar, alleyle waxaad tidhaahdeen si hadalkii reer Bani Israa'iil ay ku yidhaahdeen Nebiyullaahi Muuse mid la mid ah ayaa tidhaahdeen. Oo reer Bani Israiil maxay yidhaahdeen? Noo yeel bay yidhaahdeen ilaah la mid ah kuwaan ilaahyada ay caabudayaan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa aad raaci doontaan ummadihii idinka horreeyey waddooyinkii ay qaadeen ayaad qaadi doontaan. Hore baa nebigu inuu kusoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dad muslimiinta ka midii, yahuud iyo nasaara, jidadkoodii iyo gaalo oo dhan inay qaadayaan. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, markaas ayaa Nebiyullaahi Muuse aada u canaantay oo wuxuu yidhi: innakum qowmun tajhaluun, qola waxaad tihiin jaahiliin ah. Jahligu meeshan aqoon la-aanta keliya maaha eh, waa caqli xumo iyo doqonnimo wey. Qolo aan caqli lahayn baa tihi. War waxa kuwaana ay samaynayaan wax halaagsamayo baaba'aya wey. Waxa ay samaynayaan waa baatil, meel gaari mayo, maxaa yeelay waa shirki. War wuxuu yidhi, allihii caalamka idinka fadilay, bini aadamka adduunka hadda ku nool allihii idinka fadilay cidaan ahayn miyaan macbuud idinka dhigay oo aan idin leeyahay caabuda, idinkoo arkaya nebi, labadii nebi baa idin dhex jooga calayhim asalaatu wasalaam. Ushii bay arkayeen, gacantii bay arkayeen oo nebiga nuuraysay calayhi salaatu wasalaam, mucjisaadkii kale ay arkayeen, Fircoon iyo qoomkii sida loo halaajiyey bay arkayaan, sidii loo imtixaamay bay arkayeen. Intaasoo dalaa'il bay haystaan oo kulligood tusinaya Allah awooddiisa iyo weynidiisa. Waxaasoo dhan ma ku cibro qaadan weydeen baa layidhi. Markaasaa tii ugu darayd loo soo qaadayo, waxaa la yidhi, war ka warrama, ma garan weydeen markii shalay Ilaahay uu idinka badbaadiyey Fircoon iyo qoomkiisii cadaabka idinku hayeen oo idinana siinaya, oo ahaa wiilashiinana inay leynayeen, gabdhihiinana inay daynayeen, gumaysigii sidaas ahaa in Ilaahay idinka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala, taas xataa war ma xusuusan weyde? Arrintaasina waxay ahayd imtixaan. Wa fii daalikum balaa, kelimadda balaa imtixaanna waa noqota, nicmaynna waa noqota. Maxaa yeelay badbaadada la badbaadiyeyna, waid anjaynaakum, balaa waa nicmo Ilaahay u nicmeeyey reer Bani Israa'iil. Dilka ay dilayeen wiilashooda, gabdhahooda ay reebayeenna, iyaduna waa balaa, waa imtixaan ay marinayeen. Wajaawasnaa, waanu gudbinay, bibani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, albaxra, baddii ayaanu ka gudbinay. Fa atow, waxay ku yimaadeen, calaa qowmin, qolo ayay ku yimaadeen oo ay soo mareen, yackufuuna, dul fadhiya oo ku dulnegi, calaa asnaamin, asnaam, lahum ay leeyihiin. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: yaa Muusa, Muusow, ijcal lanaa, noo yeel annagana, ilaahan macbuud noo samay, kamaa lahum, siday u leeyihiin kuwaani, aalihatun, ilaahyo Allah ka soko ee caabudaan. Qaala, wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam: innakum idinku qowmun, qolo ayaa tihiin, tajhaluun, wax magarata ah, aan waxba garanay. Inna haaulaa'i, kuwaas, mutabbarun, mid uu halaagsamayo weeye, mid la halaajinayo weeye, maahum waxa ay yihiin, fiihi, dhexdiisa mid ay ku dhex sugan yihiino, macnaha shirkiga iyo gaalnimada ah, wax la halaajinayo lagu baabi'inayo weeye. Inna haaulaa'i, kuwaas, mutabbarun, mid la halaajinayo weeye, Maa hum fiihi, waxa ay ku dhex sugan yihiin oo shirkiga ah. Wa baatil mutabarun ee ism mafcuul ee ayay xarakaysan tahay, laakiin mufasiriinta in badan bimacnaa ismu faacil bay u qaataan, bimacnaa mutabir ay haalikun, mid halaagsamaya weeye. Wa baatilun, miduu buraya weeye, maa kaanuu, waxay ay ahaayeen, yacmaluun, kuwa camal fala. Qaala wuxuu yidhi nebigii: agayra Allaahi, Allah cidaan ahayn miyaan, abqiikum idiin dalbaya, ilaahan, ilaah ahaan? Ma cidaan Allah ahayn ayaan ilaah idinka dhigaya aada caabudaan Ilaahay ka sokow? Walxaaleh huwa Allah isagoo fadalakum idin fadilay cala alcaalamiin, uunkii markaa joogay Ilaahay idinka fadilay. Waid waqtigii ka warramo xusuusta, anjaynaakum aanu idin badbaadinay, min aali Fircawna, Fircoon reerkiis, reer Fircoon aanu idinka badbaadinay. Yasuumuunakum, macnaha hadalkan toos Ilaahay baa u leh subxaanahu wa tacaala oo loo mariyey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Yasuumuunakum, xaal idin dhan siinayeen Fircoon iyo qoomkiisu, suu'a alcadaabi, cadaabka kiisii xumaa, oo waa kan cadaabkii waa la fasiray. Yuqatiluuna, waxay laynayeen, abnaa'akum, wiilashiina, wayastaxyuuna, waxay daynayeen, nisaa'akum, gabdhihiin. Wa fii daalikum, cadaabkaas ama badbaadadaas Ilaahay idiin galay, balaaun, imtixaan baa idinku sugan oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, cadiimun, oo aad iyo aad u weyn. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wawaacadnaa, waxaanu la ballannay, Muusaa, Nebiyullaahi Muuse, 30 leyla, habeenno oo 30 ah, inuu ballantii Ilaahay uu kula hadli lahaa inuu ugu yimaado ayaan kula ballannay. Wa atmamnaahaa, muddadii waxaanu ku dhammaystirnay waanu ku buuxinnay, macnaha muddadii markii hore bisha ahayd, bicashrin, 10 cashoo kale. Fatama, waa buuxsamay, miiqaatu rabbi, Rabbigiis wakhtigii uu kula ballamay, 40 leyla, habeenno oo 40 ah ayuu ku buuxsamay. Wa qaala wuxuu yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muuse, liakhiihi, walaalkiis Haaruuna ahaa, markuu ka tegayey oo Ilaahay munaajaadkiisa uu aadayey, wuxuu kula ballamay: ukhlufnii, iiga damay, fii qowmii, qoomkayga iiga damay, wa aslix, hagaaji, dhexdoodana islaax iyo wanaag kaga shaqay, walaa tattabic, ha raacraacin, sabiila almufsidiin, kuwa fasaadka ka shaqeeya jidkoodana ha raacin. Wanaagna dhexdooda kaga shaqay, fasaadkana macnaha dhexdooda ka ilaali. Walamaa waqtigii jaa uu yimid Muusa, Nabiyullaahi Muuse, limiiqaatinaa, ballantayadii uu u yimid, oo meeshii Allahu kula hadli lahaa waa jabalkii Tuureh, markuu yimid oo wakallamahu, uu la kalaamay oo uu toos ula hadlay Nebiyullaahi Muuse, rabbuhu, Rabbigiis uu toos ula hadlay. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse, hadduu Ilaahay codkiisii maqlay laakiin aanu arag: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, arinii, itusi buu yidhi. Ilaahayow, daatadaada itusi buu yidhi. Andur, aan eegee, ilayka, adiga xaggaaga, mar aan ku arkee, Ilaahayow daatadaada itusi buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Allah: lan taraanii, Muusow, adduunka iguma arki kadhid, walaakin hase yeeshee undur, bal si aad awoodda Ilaahay aad u ogaatid oo indhahaagu aysan awood u lahayn Allah daatadiisa inay arkaan, undur, bal eeg, ila aljabali, bal qarkaas fiiri. Fa in istaqara, markii Ilaahay qarkii u daahiro, hadduu sugnaado qarkii oo waxba aanay gaarin, makaanahu, meeshiis hadduu ku sugnaado, fa sawfa taraanii, waad i arki karaysa. Inaad i aragtid adduunyada aad igu aragtid ayaa suurtogelaysa. Laakiin haddaad aragtid qarkiioo baaba'ayoo hal mar dhalaalay, haddee qarku meeshuu dhalaalay, adiga miskiinkaa indhahaaga iguma arki kadhib. Falamaa tajallaa, markii uu u daahiray, rabbuhu, Rabbigiis, liljabali, buurtii markii Rabbi u daahiray, jacalahu, wuxuu ka yeelay Allah buurtii, dakan ay madkuukan, mid la burburiye baa Ilaahay ka dhigay. Buurtii weynayd ciid shumaysay hal mar noqoto, waa baaba'day. Wakhara, waa hoobtay, Muusa, Nabiyullaahi Muuse, argagixii iyo wuxuu arkay naxdintuu ka naxay, saciqan, xaal uu yahay mid miyir daboolmay, waaba suuxay nebigii.
Falamaa afaaqa, markuu soo miirsaday, qaala wuxuu yidhi nebigii: subxaanak tansiihan lak, Ilaahayow adigaa xumaan oo dhan ka nasahan, adduunkan in lagugu arko Ilaahayow adigaa ka hufan. Tubtu ilayka, waa kuu toobad keenay Allahayow, warkii aan idhi Ilaahayow waa kaaga toobad keenay. Wa ana aniguna awalulmu'miniin, kuwa rumeeya adduunka inaan lagugu arki karin midka ugu horeeya ayaan ahay. Allah wuxuu yidhi waxaanu la ballannay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam 30 casho, dabeedna 30kii waxaanu ku buuxinnay oo aanu ku darnay 10 kale. Ballantii waqtigii Ilaahay uu kula ballamay Nebiyullaahi Muuse inuu ku yimaado meeshii Allah uu kula hadli lahaa waxaanu ku buuxinnay 40 casho. Markii reer Bani Israa'iil ay gudbeen oo la degay oo la nastay, waa markii markaas Ilaahay uu doonay kitaabkii Towraad ahaa Ilaahay inuu u soo dejiyo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la faray 40-kaa casho inuu Ilaahay cibaadadiisa u go'o. Culimmada in badan waxay yidhaahdeen intaasoo dhan nebigu waa soomay. Markii hore 30 casho buu soomay, dabeedna 10 kalaa loogu daray. Waa ka 40kii markay dhammaystirantay ayuu yimid meeshii Ilaahay uu kula ballamay inuu kula hadlo, waa jabalkii Duur bay culimmadu yidhaahdeen. Halkaas ayaa marka kitaabkii Ilaahay ugu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Muuse markuu ka tegey reer Bani Israa'iil wuxuu ku reebay inuu madax usii ahaado Nebiyullaahi Haaruun oo walaalkiis ahaa calayhim asalaatu wasalaam. Markaasuu la ballamaya oo halkan waxaan ka ogaanayna darajo kastoo qofku uu gaaro, oo ama cilmi ha ahaato ama madaxtinimo ha ahaato ama maxaanku idhahda Alla ka cabsi ha ahaatee, qofku marna qofna inuusan ka weynayn wixii wanaagah in loo dardaarmo oo haddii la kala tegayo lala ballamo. Waa kaa Nebiyullaahi Muuse walaalkiisa Nebiyullaahi Haaruun calayhim salaatu wasalaam, isagoo nebi ah oo wax wanaagsan iyo wax kaleba aan marna aan samaynayn ayuu haddana lasii ballamay oo wuxuu ku yidhi: qoomkayga adaa hadda iiga dambeeya, aniga markaan tago mas-uuliyaddooda adaa sii haynaya, dhexdooda wanaag kaga shaqay buu yidhi. Wa aslix, dhexdooda islaax iyo wanaag kaga shaqay. Dad mufsidiinaa jiree, dadka mufsidiintana fasaadkooda inaad raacdid iska ilaali. Macnaha wanaagna kaga shaqay, dadka xunna fasaadkooda qabo oo ha raacine, fasaadkooda jooji wey. Waa inta laga rabo qofka madaxda ahoo muslimka ah, dhexdoodana ummadda dhexdeedana wanaag inuu kaga shaqeeyo, wixii dhibaato ku hayana inuu ka qabto. Haddii labadaa qofka madaxdaa laga waayo, madaxtinimadiisii madaxtinimo khayrla noqon mayso. Ummadda dhexdeedana wanaag iyo islaax inuu kaga shaqeeyo, islaaxa wax allaale wixii ummadda u danaa soo hoosgelaya adduun iyo aakhiraba, ama noloshooda adduun ha ahaato ama aakhiradooda ha ahaato. Fasaadka in laga hortagana waxaa soo hoosgelaya wax allaale wixii ummadda dhib ku ah adduunka marka la joogo, noloshooda iyo amnigooda dhib ku ah, aakhirana naar inay galaan u suurtagelinaya, waxaasoo dhan fasaad weeye. Qofka madaxda ummaddiisa waa inuu kala dagaalamo. Allah wuxuu yidhi markaas kadib Nebiyullaahi Muuse markuu u yimid ballantayadii 40-ka casho ay u dhammaatay oo uu rabbigiisa la hadlay, wa kallamahu rabbuh, waxay arrintaasi toos ay madaxa u burburinaysa nimanka muctasilada ah iyo dadka caqiidada xun oo yidhi Ilaahay ma hadlo subxaanahu wa tacaala, oo Nebiyullaahi Muuse inuu Ilaahay toos ula hadli jiray dadka inkiray. Saasa Ilaahay u cadday. Ilaahay wuxuu yidhi wakallamahu, toos uu ula kalaamay Allah. Haadaa hore Nebiyullaahi Muuse u noqonaysa, rabbuhu rabbigiisuna uu la kalaamay. Markii hadalkii Ilaahay uu maqlay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu la warramay, ayuu wuxuu jeclaystay Allaha aada codkiisa maqlaysid ma arki kardhaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu weydiistay inuu arko. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaan rabaa daatadaada inaan arko. Allah subxaanahu wa tacaala waa caadil, ma oran war aamus ima arki kadhide. Tusaalaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, waa la qancinaya. Allah wuxuu yidhi: horta sidaada adduunyada iguma arki kadhid, laakiin tusaalaan ku siinayaa ku qanciya. Qarkaas ma aragta baan u daahiraya, haddii qarkaasi uusan baabi'in oo sidiisa uu ahaado waad arki kadha, laakiin qarkii hadduu baaba'o uu shubmo, qarka sidaa u adag, buurtaa weyn Bini aadankan waa bini aadan Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, indhihiisu waa iska daciif, ima arki kadhid. Markaas saasa Ilaahay ku qanciyey, qarkiibaa markaas Ilaahay u daahira. Xadiis culimmada qaarkood ay yidhaahdeen waa saxiixo bishardi Muslim ayaa nebiga laga wariyey calayhi salatu slam, nebigu inuu yidhi aayaddaa nebigu intuu akhriyey calayhi salaatu wasalaam: falamaa tajalaa rabbuhu liljabali jacalahu dakan qaala haakada biasbucihi wawadaca nabiyu sala allahu calayhi wasalam isbacahu alibhaama cala almifsali alaclaa min alkhinsar fasaakha aljabal. Nebigu isagoo ishaaraya Ilaahay daatadiisii qarkii iguma wada daahirin, in Ilaahay uu doonay oo Ilaahay daatadiisa ka mid ah, oo marka Ilaahay daatadiisa loo ego in yar ah ayaa Ilaahay u daahiri. Nebigu saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Macnaha haddee faraheenna iyo Ilaahay daatadiisa layskuma mihaali karo, laakiin wuxuu tusinayey Ilaahay daatadiisa in yar oo ka mid ah qarkii Ilaahay inuu u daahiriyey. Intaasoo kalea nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay, macnaha wax yar. Markaasaa qarkii baaba'ayoo shumay. Dabadeed qarkii hadduu hal mar qarxay, qarxi intuu qarxo biyan shumay, ciid noqday baa layidhi. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam waa qaracmay. Marka wuxuu arkay ayuu la qaracmay, qarkiiyo baaba'ay hal markuu arkay intuu qarxay baaba'ay, waaba suuxa. Dabadeed hadduu soo miirsaday, hadalkii wuxuu ka bilaabay: subxaanak, Ilaahayo adigaa hufan oo xumaan o dhan ka hufan iyo adduunkan in lagugu arko, waa kuu toobad keenay, warkii aan ku yidhi Ilaahay waa kaaga noqday. Nebigu ma dembaabin calayhi salaatu wasalaam, laakiin ambiyada waxa weye waxyaala inagu inaan dembi u aqoon ba iyagu dembi u yaqaanin. Waxaana ahay kuwa ugu horeeya ku rumeeya adduunka inaan lagugu arki karin. Marka adduunka Ilaahay daatadiisa laguma arki karo, suurtagalna ma ah. Laakiin aakhiro marka la tago, Qur-aankan Ilaahay waa inuu ku sheegay: ilaa rabbiha wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Ee axaadiista nabiga ka sugnaatayna calayhi salaatu wasalaam darajatu tawaatur ayay gaarayaan. Dadka mu'miniinta ahi maalinta qiyaamada Allah jannada markay galaan, jannada inay ku arkayaan, oo markaas awood baa Ilaahay siinaya oo indhahooda iyo maskaxooda gelinaya, awood u siinaysa inay Allah daatadiisa ay arkaan. Wax ay jannada kula kulmaanna waxa ugu khayr badan ay ugu jecel yihiin bay noqonaysa Allihii weynaa inay arkaan. Wawaacadnaa waxaanu la ballannay Muusa, Nabiyullaahi Muuse, 30 leyla, habeenno oo 30 ah. Wa atmamnaahaa, waxaanu ku buuxinnay 30kii oo aanu ku darnay bicashrin 10. Fatama, waa dhammaystirmay, miiqaatu rabbihi, rabbigiis waqtigii uu kula ballamay inuu ugu yimaado meesha Ilaahay uu kula hadlayo, 40 leyla, habeenno oo 40 ah. Wa qaala wuxuu yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muuse, liakhiihi, walaalkii isagoo la dardaarmaya Haaruuna ahaa: ukhlufnii, iiga damay, fii qowmi, qoomkayga markaan tago adaa mas-uul ka sii noqonaya, wa aslix, hagaaji. Sidoo kale meeshaan waxaa laga qaadanaya qofka madaxda hadduu tegayo dadkii inuusan cidlo uga tegine, qof inuu yidhaahdo adigaa hawsha sii haynaya. Hadda haddii aanimada jidha waaba u qoran tahay, haddii madaxweyne tago, madaxweyne oo madaxweyne ku-xigeen uu jiro ama ra-iisul wasaare uu jiro, cid unbaa magacaaban oo xilka sii haynaysaba. Wa aslix, wanaag kaga shaqay dadka dhexdooda, walaa tattabic, hana raacin, sabiila almufsidiin, kuwa fasaadka ka shaqaynaya jidkooda. Walamaa jaaa, markuu yimid Muusa, Nabiyullaahi Muuse, limiiqaatinaa, ballantayadii uu u yimid, oo wakallamahu, uu toos ula hadlay, rabbuhu, rabbigiis, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse isagoo jeclaystay Rabbi inuu arko: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, arinii, itusi, ay daatak, daatadaada Ilaahayow itusi, andur, aan eege, ilayka, adiga xaggaaga. Qaala wuxuu yidhi Allah: lan taraanii, ima arki kadhib. Nimanka Muctasilada la yidhaahda lantaan waxay yidhaahdeen waa lita'biid, waxay tusinaysaa aakhira xataa Ilaahay inaan lagu arki karin. Laakiin warkooda ka bax, axaadiista saxiixa ah iyo Qur-aanka ayaa buriyey. Maalinta qiyaamada dadka ehlu jannada ah Ilaahay waa arkaya. Walaakiin hase yeeshee, undur, fiiri, ilaljabali, qarkaas eeg, fain istaqara, hadduu sugnaado qarkii markii Allah u daahiro, makaanahu, meesha hadduu ku sugnaado oo waxba aanay gaarin, fasawfa taraanii, waad arki karaysa. Laakiin hadduu sugnaan waayo, baaba'o, adiga haddii warkaagaba da.
Falamaa tajallaa, markuu u daahiray, rabbuhu rabbigiis, liljabali, qarkii markii Ilaahay intuu doonay daatadiisii uu u muujiyey, jacalahu, qarkii wuxuu ka yeelay, dakan, mid la burburiyey, ciid shumaysuu noqday. Wakhara, waa hoobtay, Muusa, Nebiyullaahi Muuse, saciqan, isagoo ah mid suuxay. Falamaa afaaqa, markuu soo miirsaday, qaala, wuxuu yidhi: subxaanak, Allahayow, xumaanoo dhan adigaa ka hufan, adduunkan macnaha in lagugu arko adigaa ka hufan. Tubtu, waa toobad keenay, ilayka, adiga xaggaaga, warkaygii waa ka toobad keenay. Wa ana, aniguna, awalulmu'miniin, dadka ku rumeeya midka ugu horreeyaana, ama adduunka inaan lagu arki karin cidda rumaysay kan ugu horreeya ayaan ah. Allah wuxuu yidhi yaa Muuse, qaala, wuxuu yidhi Allah: yaa Muusa, Muusow, innii anigu isdafaytuka, waan ku doortay, cala annaasi, dadkii ayaan kaa doortay, birisaalaatii, fariimahaygii ayaan kuu doortay, wa bikalaamii wa bitakliimii, hadalkaygiina waan kuu doortay inaan kula hadlo. Fakhud, qaado, maa kii aataytuka aan ku siiyey, wa kun ahow min ashaakiriin, kuwa Allah u shukri naqana weligaa ka mid noqo. Wa katabnaa, waxaanu ugu qornay baa Allah yidhi, lahu, Nebiyullaahi Muuse, fi lalwaaxi, alwaaxdii, looxyaalkii Towraad loogu qoray waxaanu ugu qornay, min kulli shay, wax walba oo reer Bani Israa'iil ay u baahan yihiin. Mawcidatan, waano ayaan ugu qornay, wa tafsiilan, iyo kala bixin, likulli shayin, wax walba oo axkaamah oo loo baahan yahay kitaabka lagu kala bixiyey. Fakhudhaa, kitaabkaas, looxyaalkaa kitaabka lagu qoray iyo kitaabkii qaado, biquwatin, bijiddin waijtihaadin, si xoog ah oo dhab ah kitaabkii ku qabso, si iska mayacmayacoo jilayc ah kitaabkii ha ku qaado. Wa'mur, far, qowmaka, qoomkaagana waxaad fartaa aad u sheegtaa, ya'khuduu, inay qaataan kitaabkii, biaxsanihaa, kiisa wanaagga badan. Macnaha waxba waxay ka fadli badan yihiin oy ka wanaag badan yihiin kitaabka inay kaga dhaqmaanna u sheeg qoomkaaga. Sa uriikum, waxaan idin tusin doonaa, daara alfaasiqiin, ay caaqibata alfaasiqiin, kuwa Ilaahay caasiyey oo fisqiga Ilaahay ku caasiyo gaalada ah, ciribdameedkooda wuxuu noqdana waa idin tusin doonaa. Qaala, wuxuu yidhi Allah: yaa Muusa, Muusow. Halkaana Ilaahay wuxuu kula dardaarmayaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Nicmooyinkii Ilaahay u galay qayb ka mida Ilaahay xusuusinaya, oo ay ka mid tahay kitaabkii Towraad ahaa nebiga in la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi: Muusow, dadkii ayaan kaa doortay. Waa dadkii wakhtigaas joogay, laakiin bini aadan oo dhan Ilaahay Nebiyullaahi Maxamed buu ka doortay sala allahu calayhi wasalam. Waatii nebigu yidhi: anaa sayidu waladi Aadam walaa fakhr. Nebiyullaahi Aadam intuu dhalay anaa sayid u ah buu yidhi Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadde faanna igama aha eh, waa dhab wey. Reer Bani Israa'iil ayaa Ilaahay ka doortay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Ambiyada Ilaahay usoo diro faraha badnaana haddii isagaa ugu fadliga badnaa. Sidoo kale Allah wuxuu yidhi: waxaan kuu doortay birisaalaati, waa fariimihii Ilaahay xaggiisa looga soo dhiibay iyo kitaabkii Towraad ah. Waxaa kaloo Ilaahay uu u doortay wa bikalaamii wa bitakliimii, isagay ku gaar ah, toos Ilaahay inuu kuula hadlo oo aan kuula hadlana. Ilaahay wuxuu yidhi iyadana waa kuu doorto, waa kuu gaarayaan. Markaas kadib Ilaahay wuxuu yidhi: Nebiyullaahi Muuse, wixii aan ku siiyey qaado, Ilaahayna u shukrinaq, oo Rabbi nicmada Ilaahay ku siiyey Allah uga shukrinaq. Ilaahay markaan wuxuu ka warramayaa aayaddan kale kitaabkii Towraad ahaa wixii lagu soo dejiyey. Ilin Towraad markii la soo dejiyey looxyo ayaa Ilaahay xaggiisa toos loogu soo qoray. Looxyadaas maxay ka samaysnaayeen? Waxba ina kama gelin, Allaahu aclam. Alwaax iyo baa loo keenay nebiga ay ku qoran tahay Towraad oo dhammaystiran. Ilaahay wuxuu alwaaxda waxaan ugu qornay wax kasta oo macnaha taxtaajuhu ilayhi, taxtaajuhu bani Israa'iil, Banuu Israa'iil, wax kastoo reer Bani Israiil ay u baahan yihin baa loogu qoray. Waxaan kaloo ku qornay wacdi dhammaan iyo waano. Waxaa kaloo lagu qoray kala bixin lagu kala bixiyey wixii axkaama ay u baahan yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi: kitaabkaas qaado biquwa. Kutubaha Ilaahay uu soo dejiyey oo dhanna saasaa loo qaadanaya, oo haadaas culimmada qaarkood waxay u celiyeen waa waxyiga Ilaahay oo dhanbaba. Kitaabkaas xoog u qabso.
Waxay la mid tahay fastamsik biladii uuxiya ilayk, kitaabka Ilaahay uu kuu soo dejiyey ku dheg, xoog u qabso. Xoog u qaadashadu waxaa weeye kitaabka sidii Ilaahay u soo dejiyey in loogu dhaqmo, in kulligiis la qaato, wixii Ilaahay uu faray oo dhan lala yimaado, wixii la reebay laga haro, xaaraantiisa la iska xaaraantinimeeyo, xalaashiisa la qaato, dastuurka Ilaahay soo dejiyey sidii Ilaahay u soo dejiyey loogu dhaqmo. Laakiin haddii qaybna laga tago, qaybna la qaato oo kitaabkii la farafareeyo, biquwadii meesha waa ka baxday, dacf baa loo qaatay markaas. Arrintaasna khatar weeye. Waxyaalihii Ilaahay ku reer Bani Israa'iil lagu nacladay oo ciqaabka ay ku muteen bay ka mid ahayd, afatu'minu bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdi, in kitaabkii qaybna la qaato, qaybna laga tago. Allahu mustacaan. Qowmkaagana Ilaahay wuxuu yidhi far inay kitaabkii kiisa ugu wanaagsan inay qaataan, ya'khuduu biaxsaniha. Waxay la mid tahay aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah iyo ittabicuu axsana maa unzila ilaykum. Macnaha wixii Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey iyagoo wada fiican bay haddana sii kale fadli badan yihiin. Ee waajibaadka oo kale, salaada midda faradka waa ugu fadliga badan, markaa kadib baa sunnuhu imaanaya. Soonka waajibka ugu fadliga badan, xajka ugu fadli badan, sadaqada zakada, waxaan leeyahay xajka waajibka ugu fadli badan, sadaqada haddii sakada ugu fadli badan. Wax kasta waxa ugu fadliga badan oo ugu asharka badan, macnaha adigu ku dadaalo, ka raac. Dabadeedna wixii laga fadli badnaa iyadana lagama maarmi kare ku darso weeye. Qaala wuxuu yidhi Allah: yaa Muusa, Muusow, innii istafaytuka, waan ku doortay, cala annaasi, dadkii wakhtigaas joogo reer Bani Israa'iil adaan kaa doortay, birasaalaatii, fariimahaygii iyo waxyigaygii baan kuu doortay, wa bikalaamii, iyo hadalkaygii, bimacnaa bitakliimii wey, la hadlidii aan kula hadlayay. Nabiyullaahi Muuse Ilaahay ku gaar yeelay, qof kaloo bini aadana Ilaahay ma siin. Fakhud, qaado, maa aataytuka, wixii aan ku siiyey qaado, oo macnaha wakun ahow adoo macnaha Ilaahay uga shukri naqaya, wakun ahow min ashaakiriin, kuwa Ilaahay uga shukri naqana nicmooyinkaasna noqo oo ka mid noqo. Wa katabnaa, waxaana ugu qornay, lahu, Nabiyullaahi Muuse, fi lalwaaxi, looxyaalkii Towraad lagu qoray, min kulli shayin, shay walba xaggiisa ayaanu uga qornay, oo macnaha loo baahan yahayo adduun iyo aakhiraba loo baahan yahay. Mawcidatan ka bedel, waanaanu ugu qornay, wa tafsiilan, iyo kala caddayn, likulli shayin, wax walba oo axkaam ah lagu kala caddeeyey. Fakhud, qaado, fakhudhaa, qaado alwaaxdaas, macnaha waa kitaabkii ku qoraaye, biquwa, si xoog ah oo dhab ah u qaado, waxna ha ka tegin, waxna ha qaadane, kulli wada qaadoo ku dhaqan. Waamur, far, qowmaka, tolka reer Bani Israa'iilna, ya'khuduu, iyaguna ha qaateen, biaxsanihaa, Towraad keeda fadliga badan. Macnaha wax walba waxay ka fadli badan yihiin kitaabkiina ha ugu dhaqmeen. Sauriikum, waan idin tusinaya, daara alfaasiqiin, kuwa faasiqiinta ah oo Ilaahay caasiyey meeshay ku dameeyaan iyo ciribtoodana waa idin tusin doonaa. Wabillaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.